Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacayga waa Deeq Muuse. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadalno waxa la yidhaahdo self confidence ama kalsoonida nafta.
Like and subscribe.
Gaar ahaan marka hore waxaan qeexi doonaa waxay tahay kalsoonida nafta. Sidoo kale ee dadka kalsoonidooda ay sarreyso waxyaabaha yacni tilmaamta u ah ayaa ka hadli doonaa. Iyo tusaale ahaan waxaa kaloo ka hadli doonaa waxyaabaha qofka ku saacidaya inuu yacni kalsoonidiisa dib u dhiso. Marka waxaan isleeyahay mowduucu waa muhiim. Dhammaanteen waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysan doono. Marka soo dhawaada adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Marka koowaad, saaxiibayaal, kalsoonida nafta maa maxay horta? Self confidence maxaa la yidhaahdaa? Kalsoonida nafta wax kale ma ahan, waxa weeyaan inuu qofka aamino ama yacni oo si fiican yani ugu kalsoonaado, uu aaminsan yahay inuu wajihi karo xaaladaha qofka soo wajaho, qof handle garayn karo, qof yaqaano, maxaan ku yidhahdaa, sida ula tacaamuli lahaa xaaladaha soo wajaho ama dib u dhacyada qofka ku yimaado. Waa qof yacni kalsoonidiisa ay dhisan tahay oo awood u leh wax walba oo ka hor imaado inuu yacni wajihi karo si, maxaan ku yidhahdaa, oo aan cabsi lahayn. Xataa hadduu guul daraysto, qof awood u leh oo mar labaad isku dayayo, yacni qofkaasa waxaa la yidhahdaa kalsoonidiisa way fiican tahay. Ma ahan micnaheeda qofka, maxaan ku yidhaahdaa, inuu aamino inuu qof perfect yahay oo yacni ama dadka kale uu ka fiican yahay. Ma ahan taas micnaheeda. Micnaheedu waxaa weeyaan qofka inuu aamino awoodihiisa gaarka ah oo Ilaahay siiyey, oo awood u leeyahay inuu handle garayn karo ama yani la tacaamuli karo xaaladaha soo wajaho. Xataa tusaalaha markay xaaladaha ay jeexjeexaan qofka, waa inaan laga dareemin. Waa qof mar walba yacni kufaayo oo kacaayo ilaa uu yacni guusha oo ka gaaro. Qofkaasa waxaa la yidhahdaa kalsoonidiisa aad iyo aad ayay u sarreysaa. Saaxiibayaal, sidoo kale dadka kalsoonidooda yacni aad iyo aad u sarreyso waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah waa dad aamina nafsadooda, waa dad aad iyo aad yacni ugu kalsoon ama aaminsan nafsadooda. Waxay galaan iyo waxay gudaan ayay yaqaanaan. Waa sidoo kale dad aqoon u leh meelaha weaknesskooda, waa meelay ku liitaan way yaqaanaan, laakiin ma ogolaadaan weaknesskaas in lagu qeexo. Tusaale ahaan, qofka maanta xaaladda ayaa ku xun oo way jeexjeexday, ama waa xanuunsan yahay, ama waa gaajeysan yahay, ama muruga hayso, intaba isoo xaalkaas ku sugan kama dareemaysid jiljileec. Maxaa yeelay asoo murugaysan ayuu kuu qoslayaa, asoo gaajeysan ayuu, maxaan ku yidhahdaa, kuu aaminsan yahay, waxna ku weydiinayay. Waa yacni dad weaknesskooda qarsanaayo, maxaan ku yidhahdaa, mar walbana yani, maxaan ku yidhahdaa, adkeysigooda uu sarreeyo. Waa dad, maxaan ku yidhahdaa, resilience. Hadda tusaalahaan sidoo kale waxaa lagu yaqaana calaamadahooda waa resilience. Waa dad, maxaan ku yidhahdaa, markay wax ka qaldamaan awood u leh inay mar labaad soo kabtaan oo mar labaad trying, isku day sameeyaan. Waa dad mar walba rajo leh, willingness, oo, maxaan ku yidhahdaa, mar walba waxay isku dayaan inay yacni hore u socdaan, yacni si ay natiijo fiican u helaan, xataa waxa ka horeeya haddaysan hubin ama ay cabsi jirta xatee, they take risks, riski ay qaadanayaan si ay, maxaan ku yidhahdaa, natiijo fiican u helaan. Si marka qofka, maxaan ku yidhahdaa, kalsoonidiisa, maxaan ku yidhahdaa, uu u dhiso, ila dadka isku mid ma aha. Dadna kalsoonidooda way sarreysaa, dadna waa dhexdhexaad, dadna waa low. Arrimaha hadda soo socda waxay khusaysaa dadka kalsoonidooda ay aad aad u liidato. Maxaa laga rabaa dadka kalsoonidooda ay liidato? Maxaa looga baahan yahay inay iska saxaan? Dhowr qodob ayaan tilmaami doonaa. Waxaa ka mid ah, dadka kalsoonidooda ay liidato waxaa laga rabaa, saaxiibayaal, in mar walbaba waxay nafsadooda ka qaadaan inay ka dhabeeyaan. They have to keep promises to their selves. Nafsadooda, maxaan ku yidhahdaa, balmaha ay ka qaadaan waa inay ilaaliyaan. Tusaale ahaan, haddaa maanta go-aan ku gaartay inaad, maxaan ku yidhaahdaa, maalin alla keeno 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo aad samayso exercise ama buug aad akhriso, 10 page camal inaad maalintii akhriso, waxaa lagaa rabaa inaad ka dhabayso oo nafsadaada ballanta aa ka qaaday waa inay kaa go'naataa oo aadan, maxaan ku yidhaahdaa, ay waxaada xiise ay ahaanin. Taas waxay kaa saacidaysaa kalsoonidaada inay hore u soo kacdo. Waxaa laga rabaa qofka inuu xirfado cusub barto. Kulamaa wax cusub aad nafsadaada barto, Kalsoonidaada ayay saacidaysaa, waayo shalay maanta, shalay tusaale ahaan haddii aadan aqoonin wax la yidhaahdo video editing, haddii aadan aqoonin shalayto laakiin aad baratay hadda, taas waxay kaa saacidaysaa nafsadaada. Waxaa ka dhaadhicinaysaa xirfadan waa ku shaqaysan kartaa, oo yacni mar walba oo xirfad cusub aad baratid waxay kaa saacidaysaa inaad, maxuu ku yidhaahdaa, aada hor u socoto. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad challenge ku samayso, aad ka hor tagto, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha nafsadaada ay kuu sheegayso negative-ka ah. Tusaale ahaan, nafsadaada hadday ku tiraahda "Maanta waxaan ma qaban kartid," ma lagaa rabo inaad nafsadaada aada raacdo, ee waxaa lagaa rabaa inaad isweydiiso: waay ee nafsadeeda arrinkan inay howsha inay qabato sababtay u diidaysa maxay tahay? Wax evidence oo cade oo clear ah ay nafsadan marmarsiye ay u haysato ma jirtaa? Haddaysan jirin, horay u soco oo tilaabta qaad, waayo waxaan ognahay nafsadda sideedaba waxa u roon ma rabto, wixii u daran ayay rabtaa. Sida Qur-aanka noo sheegana waxaa waye "Ina nafsa la amaaratun bisu", xumaanta le nafsada ku faraysaa. Marka waxaa lagaa rabaa mar walbaba inaad isku day fiican samayso. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa loo baahan yahay si nafsadaada, maxuu ku yirahdaa, kalsoonideeda dib u dhisto, waxaa lagaa rabaa, maxuu ku yirahdaa, inaad riskiga aa u bareeri karto oo riski aad qaadan karto. Waxaan hore usoo sheegnay dadka kalsoonidooda ay sarreyso waxyaabaha lagu yaqaano waxaa waaye waa dad rajo leh oo mar walbaba isku day sameeyo, riski qaato, xataa haddii aysan natiijada aysan hubin say noqonayso, mar walbaba riski ayay qaadanaya. Adna sidaasoo kale waxaa lagaa rabaa waa inaad riskiga u bareertaa si, maxaan ku yidhaahdaa, yacni at least aad guul u gaartaa oo aadan cabsanin. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay qofka si uu nafsadiisa u dhiso, waxaa laga rabaa inuu ka taxadiro jirkiisa, caafimaadkiisa iyo cuntadiisaba inuu ka taxadiro. Waayo qofka tusaalaha maalin alla keeni si joogta ah oo exercise u sameeyo, hurdo fiican hadduu qaato, cunto nafaqa leh hadduu cuno, dhammaan waxaas waxay ka saacidayaan qofka moodkiisa inuu sare u kaco, taasoo ka caawinayso, maxaan ku yidhahdaa, qofka kalsoonidiisa inuu dib u helo. Oo maanta haddii muuqaalkaada uu fiican yahay, qof jir dhisan leh aad tahay, hurdo fiican qaatay, cunto fiican qaatay, qof qurxan baad noqonaysaa. Qofka markuu qurux ay ka muuqatan wuxuu isku arkaa kalsoonidiisa ayay xoogaa saacidaysaa. Ilaa qof foolxumo ka muuqato, gaajo ka muuqato oo weakness ka muuqato, asigoo gadaaluu guryaha ugu aruuraya, wuxuu is leeyahay kalsoonidiiaba ka dhumayso. Laakiin si kalsoonida aad sare u qaato, caafimaadkaada iyo hurdadaada iyo cuntadaada ku dadaal, macnaha taas weeyaan. Waxaa lagaa rabaa sidoo kale inaad focuska saarto horumarka ee laakiin focuska ha saarin waxa la yidhahdo perfectionka, in 100% aad wax saxday camal. Dadka isku mid ma ahan. Dadka qaar howl walbay qabanayaan waxay rabaan 100% inay saxaan, taasna mar walba suurtagal ma aha. Ee waxaa laga rabaa howsha aad qabanaysid ama waxa aad baranaysid mar walba muhiimadda waa inaad saartaa: shalay meeshaan jooga maanta ma ka horeeyaa oo ma dhaamaa? Bas fiiri, ee ha ka fikirin 100% maa saxday. Perfectionka sideedaba yacni qofka dhibaato u keenaa. Marka waxaa lagaa rabaa meel saxsan inaad wax ka eegta maahine. Tusaale ahaan waa inaad isweydiisaa, waxaan inta isweydiin lahayd aad dhihi lahayd "Waxaan si perfectly ma u qabtay?" Waxaa lagaa rabaa sidii inaad isweydiiso sidii maanta sidaan ahay, at least 1% Allah ka dhigay, sidii shal ahay ma dhaamaa? Taasaa progress la yidhaahdaa. Ee ha ka fikirin waxaan 100% ma saxay. Nafsada bini aadamka maalinba si waa, maalin energy fiican haysaa, marba si waa. Marka maalin alla keeno si perfect leh wax ma u qaban kartid. Muhiimadda taas weeyaan. Waxaa laga rabaa sidoo kale inaad waqti la qaadato dadka, maxaan ku yidhaahdaa, oo ku taageerayo oo ku garab istaagayo oo ku caawinayo, niyadda kuu dhisaayo, laakiin dadka negative-ka ah ama xaasidka ah ka dheeraaw. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad u dabaaldegto yacni guulaha aad gaarto. Tusaale ahaan course aad dhammaysay u dabaaldeg, nafsadaada abaalmari. Taas camalna waxay ka caawinaysaa kalsoonidaada inaad sare u qaado. Marka saaxiibayaal, haddii aan naga faa'iiday, fadlan subscribe like nagu caawi. Insha Allah waxaa noo balanahay topic kale oo muhiim ah.